Golaha Nabadda iyo Midnimada Gobolada Jubbooyinka ayaa waxa ay qaadaceen shirarka dib u heshiisiinta ee ka soconaya magaalada Kismaayo, waxaana ay ugu baaqeen xukuumadda federaalka Soomaaliya in siyaasad cadaalad ku salaysan ay ku wajahdo geedi socodka nabadda gobolada Jubbooyinka. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan waxa inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Golaha Nabadda iyo Midnimada Gobolada Jubbooyinka oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku qaadacay shirka dib u heshiisiineed ee ka furmay magaalada Kismaayo ayaa war-saxaafadeed ay kasoo saareen kulankooda waxa ay kaga codsadeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka, gaar ahaan golaha xukuumadda, in si cadaalada loo wajaho nabadeynta gobolada Jubbooyinka, lana qabto shirweyne dib u heshiisiineed oo ay u dhan yihiin dhammaanba dhinacyada isku haya siyaasadda Jubbooyinka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a siyaasiyiintii kulanka ka qayb galay oo sidoo kale dhaliilay safarkii uu ra-iisul wasaaruhu ku tegay magaalada Kismaayo iyo qunsulka ay dowladda Kenya usoo magacowday magaalada Kismaayo oo golahani ay u arkaan inuu yahay mid dana gaara laga leeyahay.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa in uusan jirin shir dib u heshiisiineed ee ka socda magaalada Kismaayo amaba ka dhacay. Golaha Nabadda iyo Midnimada Gobollada Jubba waxay ku baaqayaan: 1, in dadka gobollada Jubba kunoo dib loogu in dadka gobollada Jubba aan dib loogu soo celinin waddadii colaadda. In xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay siyaasad cad oo dhexdhexaadnimo iyo cadaalad ku salaysan ay ku wajahdo dhaqangelinta geedisocodka nabadda ee gobollada Jubba. In si dhaqso ah loo qabto shirweynaha dib u heshiisiinta ee gobollada Jubba ee Kismaayo oo ku cad qodobka 21aad ee heshiiskii Addis Ababa, kaasoo ay hoggaaminayso dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. In shirweynaha kadib dhinacyadii isku khilaafsanaa hubka dhigista isku mar si isku mid ah loogu sameeyo hubka dhigid, ayadoo amniga magaalada Kismaayo gacanta loo gelinaya ciidan buliisa oo xubnihiisu laga soo wada keenay ama laga soo wada xulay dhammaan qabaa'ilada gobolladaas dega, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose.
Ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya. Raas Kamboni, Raas Casayr buu mas-uul ka yahay. Wuxuu u dhaartay inuu dadka Soomaaliyeed si daacada ugu shaqaynaayo, dib u heshiisiin ka bilaabayo, dhaqaalahooda horumarinaayo, shaqo la'aanta dadka ka bixinaayo, nin nabadeed uu yahay, dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaliya inu dhibaatadan ka bixinayo ninka hor ku dhaartay buu ahaa. Waxaana noo muuqatay safarkiisii 8-ka maalmood ah inuu dalka ugu celiyey 1991 dagaalka xuruubul ahligii dalka ka dhacay.
Waxaa kaloon u jeedinayaa baaq dowladda Kenya ee u soo magacaabay, si la sheegaayo, qunsul Kismaayo. Qunsul waxaa loo magacaabaa dowlad meelay joogto u degaa. Inuu Kismaayo dego asagoo caasimadda Muqdisho arkaayo wax lala yaabo waaye. Taasna muraad gaaraha ku jireen. Muraadkaa gaarkaa in Kenya ka naqata waa soo jeedinaynaa, sababtoo Kenya waa dowlad walaalahe walaalaan nahay, waa shacab labada dhinac walaala ah. In dhib leesu abuurnamo wanaagsanay, annagoo wanaag arkayna inaan isdhibnamo qurux badna. Dowladda marka arrintaas inay ka naqato waan rajeehaynaa, sababtoo ah haddii qunsul dalka ay soo magacaabanayso inuu caasimadda Muqdisho dego, aqoonsigiisana madaxweyne u keena qurxoonaa laheede, inuu Kismaayo degaan runtii wax lala yaabo.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.